Muwaadin Mareykan ah ayaa ka mid noqday dadkii ay xabsiyada kasii daayeen kooxaha mucaaradka ee la wareegay dalka Suuriya. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa 29 jir Mareykan ah, islamarkaana ciidamadii ilaalada xeebaha ee Bashaar al Asad ay markaasi ka qabteen xuduudaha u dhexeeya Suuriya iyo Lubnaan. Ninkan ayaana muddo 7 bilood ka hor ah halkaas laga qabtay, isagoo intaas xabsi ku jiray, balse aan wax maxkamada la saarin. Haatan waxaa la sheegay in kooxaha mucaaradka ee wadankaasi la wareegay ay ninkan gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay ku wareejiyeen dowladiisa. Waxaa markaasi hadlay Muuse Mustafa oo ah agaasimaha fulinta ee ciidanka gurmadka degdega ah ee Suuriya. Waxaanuu bartiisa Twitterka ku tilmaamay in ninkan Mareykanka ah uu bad qabo, uu caafimaad qabo oo uu markaasi dib ugu soo laabtay ama ugu laabanayaba gacmaha Mareykanka. Ninkan ayaa waxaa bartiisa Twitter ku qoray: "Waad ku mahadsantihiin dowladda cusub ee Dimashq oo gacan naga siisay in si nabad ah ninkan loogu soo gacan geliyo," iyagoo ka mahad celiyey sida ninkan oo badqaba loogu celiyay gacanta dowladda Mareykanka, iyadoo markaasi ay ninkaasi wax dhibaato ah loo geysan, balse ay xarigii kasoo fureen isaga iyo muwaadiniin badan oo wadanka Suuriya u dhashay kooxaha cusub ee kacaanka ee mucaarad ku ahaa Bashaar al Asadkii kalitaliska ahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.